Berrito haddii Alla na gaarsiiyo, muddadaasaan meesha joogno, waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqeyno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa, waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Wasiirka iyo guddiguna aad bay u mahadsan yihiin. Wixii warow intaas dheerna waqtigaan isku heli doonaa. Kismaayana anugu horaan u imaan jiray, waana joogi jiray, waana ka shaqayn jiray. Aad iyo aadan uga helay runtii horumarka airboortka ka muuqda. Haddaan gudaha sii galana, waxaan rajeynayaa intaas nin ka ballaaran waa hubaa inay jirto. Sababtu waxay tahay muddo aan ka yareen 4 sano waan Kismaayo ka maqnaa. Farxaday ii tahay marka inaan mar kale kusoo. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.